Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka 2019-ka ilaa 2020-ka ee dugsiyada Mustaqbal ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadan lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsiyadaasi Mustaqbal ee gobolka Togdheer. Maamulaha guud ee iskuullada Mustaqbal, Sheekh Cabdilaahi Baashi, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Mustaqbal ayaa ku dheeraaday dadaalka maamulka iskuulku ay ku bixiyeen kobcinta iyo tayeynta waxbarashada iskuullada Mustaqbal ee gobolka Togdheer.
Maanta waa xafladdii sanawiga ahayd ee aynu sanad walba aynu ku qaban jirnay iskuulka Mustaqbal gudihiisa, taasoo ujeeddada ugu weyn ee loo qabtaa ay tahay xafladdan in la maamuuso ardayda kaalmaha sarsare ka gashay iskuulka, taasoo ay mudan yihiin in la dhiirigeliya ardadeenna aqoonta ku dadaalay ee ka soo murbaxay ardaydii dhigooda ahaa ama saaxiibadood ahaa ee ay galaasyada wada fadhiyeen, si markaa kuwa kalena ay ugu daydaan oo sanadka dambe iyaguna mid waliba uu is yidhaahdo waxa weeye kaalin galo. Sidoo kale xafladdan ujeeddooyinkeeda waaweyn waxaa ka mid ah in lagu kala qaato warbixinaha iyo hadba wixii cusub waalidiinta oo runtii lafdhabar u ah iskuulka, la'aantiisna aanu iskuulku jiri lahayn.
Xafladdani waxay daaran tahay tayeynta iyo kor u qaadista, abaalmarinta iyo dhiirigelinta ardayda reer Mustaqbal.
Madax dhaqameed, waalidiin, mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Dahabshiil Group iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta iskuullada Mustaqbal ee tacabka ku bixiyey ardaydan kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkani.
Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad ardada halkan lagu xafladaynayo ee kaalmaha hore galay. Waxaan leeyahay waa idiin hambalyeynaynaa, Allah ha idin barakeeyo, halkaa ka sii wada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu idin weydiinaynaa inay noqdaan cilmigiinu, inaad noqotaan kuwa diintu ku badhaadho ee waalidkood ku badhaadho ee waddankooda ku badhaadho.
Maamulka dugsiga iyo waalidiinta iyo ardayda intaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa ardaydan qiimaha badan ee ka soo hoysay dugsiga darajada aada u qaaliga ah ayaan u mahadnaqayaa ee mutaystay jaa'isada qaaliga ah.
Waxaan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska lehe, maamulka iskuulka iyo macallimiinta dhammaantood. Aad iyo aad baan ee Mustaqbal aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Marka hore iskuulka iyo ragga maamulaya aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa qaabka ay hawsha u wadaan. Hadday markii hore sida ay wax u wadeen ee tacliinta ay u wadeen ay tahay iyo barnaamijyadan cusub ee iminka ay nagu soo kordhiyeenba, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Maantana iskuulka waxaynu u keennay waa iskuulkii koowaad. Dadaalka Cabdilaahi Baashe ugu jiro baan waalidiinta u sheegayaaye, habeen iyo maalinba wuxuu nagala tashanayey oo dadaalu ugu jiray: waar waxaad ii samaystaan system iyo barnaamij aan kula xisaabtamo annaga iyo waalidkuba ubadka. Kii baanu u samaynay, waanu u hergelinnay, waana iskuulkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ee barnaamijka insha Allahu tacaala aanu ku tijaabina u noqdo.
Marka ugu horeysa ardaydan u hambalyeynayaa aan xafladooda ka qayb gallay. Taas daraaddeed ayaa sababaysa marka hore horta iyaga inuu hambalyeyno oo u ducayno in Ilaahay cilmiga ay barteen iyo waxa rajadoodu tahay u fududeeyo. Marka labaad waxaan doonayaa inaan hambalyo u diro maamulkii dugsiga iyo waalidiinta ku tabcay.
Dhammaanteen farxad bay inoo tahay inaynu ka soo qayb gallo xafladda tan uu ku maamuusayo dugsigan Almustaqbal Togdheer sanad dugsiyeedkiisa 2019 2020-ka, isla markaana uu ku guddoonsiinayo ardaydiisii kaalmaha hore keentay sannadkii inaga tegey. Dhammaanteen waa inoo farxad.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa ardayda dugsiga Mustaqbal, kuwa kaalmaha ugu horeeya galay iyo kuwa kaalmaha ugu horeeya galayba way guulaysteen. Ardayda waxaan idin leeyahay waad guulaysateen marka hore kulligiinba. Ilaahayna ha idin guuleeyo, Ilaahayna ha idin garab galo, Ilaahayna waxa laydin baray ha idin barakeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa isaguna ka markhaati kacay aqoonta iyo akhlaaqda la baray ardayda iskuullada Mustaqbal ee magaalada Burco.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iskuulkan furitaankiisa inuu maanta halkaas soo gaaro. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu hore u socon doono.
Dugsiyada Mustaqbal ayaa ka mid ah iskuullada soo saara ardayda ka dhisan aqoonta iyo akhlaaqda, islamarkaasina ay ardaydiisu si weyn uga dhex muuqato bulshooyinka Somaliland. Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsiyadaasi Mustaqbal ee gobolka Togdheer. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.